Xildhibaanada sharafta leh, madaxweynaha wuxuu codsaday in lagu noqdo 17 September, maadaama sharciga 17 September waxba aan laga bedelayn, aan waxna lagu kordhinayn, jidka keliya noo baahan inaanu codayno waayo. Marka waxaan codsanaynaa xogeyaha inuu diyaar garoobo, waa codaynaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, codsiga madaxweynaha oo ah in dib loogu noqdo sharciga heshiiska siyaasadeed ee 17-da Sebtembar doorashada baarlamanka, inta ogol u codaynaysa gacanta taagto. Ha la soo tiriyo, ha la dejiyo. Inta diidan gacanta taagto. Ma jiro. Yaa ka aamusay? Codaynta sidaan ayay u dhacday. Heshiiska 17-ka Sebtembar in dib loogu noqdo, wax ka aamusay ma laha, xildhibaan diiday ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 140 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaa loo noqday heshiiskii 17-kii Sebtembar, sidaasuu ansax ku yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiye, waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay adiga xildhibaanada sharafta leh. Waxaan ku faraxsanahay, aan idinkaga mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh inaad ku soo biirteen kalaabka tanaasul oo aad ummadda Soomaaliyeed u tanaasusheen. Haddaba si aan wakhti badan nooga lumin, dalkana aan ugu horseedno doorasho si xasilooni ah ku dhacda lagana wada qayb qaato, waxaan ra'iisul wasaaraha u xil saarayaa qabanqaabada iyo martiqaadka shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir si loo meel mariyo qodobadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo kii 16-kii Febraayo ee magaalada Baydhabo oo aan wax shuruud ah aanan lagu xirayn insha Allah. Waxaan xukuumadda ka rajaynayaa inay hawshaas u guda gasho sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay markhaati noo noqdaan oo ay kala fahmaan cidda doonaysa inay doorasho dhacdo iyo cidda diidan, cidda doonaysa inay foodo, qax iyo qori wax ku raadiso iyo cidda doonaysa inay qaadato go'aan kasta oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.